Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanto ay bisha Julaay tahay 16, 2020-ka, wararka diblomaasiyadda caalamiga eena dunida idinku hayna waxaa ka mid ah ciwaanada Twitter-ka ee shakhsiyaad caana oo la jabsaday, wiil yar oo 6 sano jira oo walaashii ka difaacay ay khilaafka weyn ee u dhexeeya dowladda Masar iyo Itoobiya halku maraya. Halkaad warkaa kala socotaan waa Balkhayr TV. Aan warkeena ku bilownee dhanka iyo Maraykanka. Twitter ayaa baaraysa jabsasho lagu sameeyey ciwaanada shakhsiyaad ugu caansan dunida, kuwaasoo ay qabsadeen tuugo la rumaysan yahay inay beegsadeen dadka shaqeeya Twitter-ka si ay taas ugu guulaystaan. Qoraallo la isku dayey in dadka lagu weydiisto inay soo diraan lacagaha digitalka ee loo yaqaano cryptocurrency ayaa lasoo dhigay ciwaanada Twitter-ka ee shirkado ay ka mid yihiin Apple iyo Uber iyo shakhsiyaad ay ka mid yihiin Barack Obama, Bill Gates, Joe Biden, Kanye West iyo xubno kale. Waxaana ogaanay oo waxa aan rumaysannahay in ay yihiin weeraro isku xiran oo ay qabsadeen shakhsiyaad beegsaday qaar ka mid a shaqaalaheenna si ay ugu soo galaan habka Twitter-ka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Twitter-ka. Waxay awood u yeesheen inay la wareegaan ciwaanada dad badan oo caana, ayuu intaasi ku daray qoraalka Twitter-ka. Qaar ka mid ah qoraalada dadka lagu qiyaameeyey oo markii dambe la tiray ayaa dadka lagu weydiistay inay 30 daqiiqo gudahood kusoo diraan $1000 oo lacagta bitcoin ah si ay u helaan laba jibaartaas, 12.58 bitcoin oo u dhiganta $116,000 ayaa lagu diray iimaylada lagu qeexay qoraalada dadka lagu qiyaameynayay, sida uu sheegay website-ka blockchain.com oo la socda isweydaarsiga lacagaha crypto. Waxa uu ahaa maalin aada ugu adag Twitter-ka, ayuu qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ku yiri Jack Dorsey oo ah madaxa shirkadda Twitter-ka. Ciwaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ay ku xiran yihiin 83 milyan oo qof oo ka mid ah kuwa la jabsaday Twitter-ka ayaa markii dambe ku guuleystay inay dib u soo celiyaan ciwaanada la jabsaday, hase yeeshee waxaa weli socda baaritaano arrintan la xidhiidha, waa sida bayaanka lagu sheegay. Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa wararkeena caalamke. Bridger Walker oo ah wiil geesiya oo 6 sano jir ah ayaa si weyn loogu ammaanay baraha bulshada kadib markii uu walaashiis ka badbaadiyey ay soo weeraray. Wiilka ayaa tallaabo deg deg ah oo difaaca qaaday markuu aygu u soo aaday dhanka walaashiis oo 4 sano jir ah, sida ay baahisay CNN. Eyga weerarka ka dambeeyey wuxuu jiray hal sano, sida qoyska ay ku sheegeen warbixin. Eygaas ayaa si xun u weeraray wiilka, waxaanu geystay dhaawac aad badan ayaa uu wiilkaasi u geystay. Waxaa la yaab ah in eyga halkii uu ordi lahaa inuu weeraray Bridger uuna ka jeexay dhabanka, ayaa lagu yiri qoraalka qoyska oo ay soo xigteen qaar ka mida warbaahinta Maraykanka. Wiilkan ayaa la marsiiyey 2 saacadood oo uu saarnaa saalada isbitaalka, waana muddadaasi loogu talagalay dhaawac uu eygaasi u geystay. Waxaa la tolay 90 qodob, waa sida lagu sheegay bayaanka ama sida qoyska laga soo xigtay. Markii uu aabihii weydiiyey sababtii uu eyga uga hor istaagay walaashiis, wuxuu ku jawaabay: "Haddii uu qof dhimanayo, waa inaan anigu noqdo ka dhimanaya," sida ku xusan qoraalka ay heshay warbaahinta CNN ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Iminkana dhanka iyo Itoobiya. Shir dhowaan dhacay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa laga wada hadlayay mashruuc weyn ee biyo xireenka ee Itoobiya ka dhisayso webiga Nile. Kulankaasina waxa uu dhacay qaab muuqaal ah. Kala fogaanshaha bulshada ee ay kaga qaybgalayaan shirkaasi sameynaya ayaa hoosta ka xariiqay inuu sidoo kale jiro kala fogaansho diblomaasiyeed. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay mid waxyeelaysa danaha qaran ee labadaasi shacab iyo is-aaminidda isdhexgalka. Biyo xireenka weyn ee Itoobiya ka dhisaysa webiga Niil wuxuu awood u leeyahay xakameynta biyihii tegi lahaa dalka Masar oo uu ku dhammaado webiga Nile. Dhanka kalena, mashruuca markii uu si buuxda u howlgalo wuxuu noqon doonaa awoodda korontada laga dhaliyo ee ugu weyn gobolka.
Waxaana ka faa'iideysan doona 65 milyan oo Itoobiyaan ah oo aan hadda haysan adeeg koronto oo ku filan. Dhismaha mashruuca biyo xireenka oo bilowday 2011-kii ayaa haatan ku dhow gabagabo. Wakiilada Itoobiya iyo Masar ee ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay waxaa labaduba ku doodeen jiritaankooda inuu ku xiran yahay. Waxaa soo ifbaxaya khatar uu biyo xireenku ku keenayo nolosha 100 milyan oo Masaare ah oo ay noloshoodu biyaha ku xiran tahay ama webiga Niil, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Sami Shukri. Sidaasi si lamida ayaa danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Itoobiya, Taye Atske Selassie, oo ereyo noocaasi ah adeegsaday, wuxuu yidhi: Itoobiya inay biyaha ay isticmaasho ama ay adeegsato ma aha wax kala doorasho ah, balse waa arrin dastuuri ah. Muranka ku saabsan arrinta biyo xireenka ayaa soo socday ku dhowaad 10 sano, iyadoo aan qodobadii la isku hayay heshiis laga gaarin. Inta badanna ay qodobada ay ku doodeyso Masar sabab u ahaayeen inay heshiis la gaari waayo. Su-aasha taagan oo weli jawaabta u baahan waa xilliga biyo xireenka la buuxinayo iyo xaddiga biyaha la siin doono. Bayaan ay soo saartay wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in wadahadalada biyo xidheenka ku saabsan ee hore u socday ay ku salaysnaayeen in biyo xidheenka Itoobiya ay dhisanayso loo maarayo si aan saameyn aanay u geysan wadamada kale ee webiga isticmaala ee Suudaan iyo Masar. Halka aad warkaasi kala socotaan waa Bilkhayr TV.